Hab dharka ay u xirtaan bay leeyihiin. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah, yani sida Soomaalida xagga diinta ugu dheer tahay. Soomaalida hore waxay carruurtii xambaaran jireen, marka meesha dambe waxay halkaa dhabarka ku xiran jireen, yani maqaar ilaa halkan imanaya, bowda imanaya, si carruurta haddii ay ku kaadiso is halkaas
Subxaan Allah.
Maaragtay, ayaa ka mid ah. Muxuu ahaa?
Dunida ka sheegtay dadka iyo dumarka Soomaaliyeed guud ahaan.
Dumarka waxaan aniga kusoo qaatay buugga hal qiso bas, ma baarin dumar ahaan, baaritaan ma sameyn. Hal sheeko xoogaa aan xiise gelisaan waxaa waaye, mathalan heybadooda iyo karaamadoodan ka hadlay. Mathalan waxaa ahaa jirtay xil Ingiriiska iyo markii la helay horta waqtigii la dhihi jiray Industrial Revolution, kacaankii warshada markii la helay, waxaa laga maarmay xooggii addoomada.
Adoonsigii.
Waa laga maarmay, laanna looma baahno, laakiin ewel ayagaa dhaqaajin jiray macnaha howlahoo dhan. Marka Ingiriisku markuu Cadan qabsaday, wuxuu bilaabay marka inuu la dagaalamo, inuu la dagaalamo. Marka waxaa jirta markab, yani kuwa burcadka ah, badeedka ah, oo macnaha Berbere macnaha kusoo xirtay, oo afar gabdhood oo Soomaali ah ku qalqaaliyay inay raacaan. Waxaa idin geynaya hor meel Soomaali ku badan tahay oo dumarna aysan lahayn, dadka Soomaaliya ku badan, dumarna aan lahayn, meeshaasaan idin geynaya hor. Waa raaceen. Mar dambe Cadan marka ayagoo jooga ayaa marka laga reebay oo dowladda Ingiriiska ka reebtay. Waxaa la siiyey 4 koron oo lacagta Jarmalka ah, dhar fiicanna waa la siiyey, waa la soo waday. Muxuu ahaa, waxaa loo keenay ninkii madaxda ka ahaa markaas, muxuu ahaa, Cali Saalex Sharma Arke oo Berbere madaxa ka ahaa ayaa loo keenay ayagoo sharfan. Marka wuxuu buuggu leeyahay macnaha dad gabdhaha Soomaalida weli yani ma dhicin horta qof Soomaaliya oo raga oo la qafaalay oo addoonnimo loo qafaalay hadda weli taarikhda inuu kuma arkin. Laakiin haddana dumarku sheekada marka la fishan, wuxuu leeyahay mashaqa lagala kulma jiray, gobonnimo dheeraadayna muujin jireen.
Hadiiba loo dumarka Soomaaliyeed ninkeeda
loo aadaba geesinimo, gobonnimo dheeraadan waa muujin jireen. Yani mashaqana waa lagala kulmi jiray in la qafaalo haddii xataa meel laga helo. Yani
Sahal yani inaad ku wadato way adkeyd.
Ha, marka hadda dumarka Soomaalida runtii waxa waaye mujtamaca waxay ku jiraan, mujtamaca Soomaalidu waa mujtamac yani aan takoorin waaye, yani dumarka aan takoorin waaye. Baadiyaha waa aragtay howlaha ay ka qabtaan, yani wax weyn bay ka qabtaan. Beeraleyda waad aad aragtay, maqan kalluumeysiga kuma jiraan baan umaleynayaa, anigu ma arag. Marka hadaad fiiriso waa dad macnaha rag iyo dumar hawsha markaa u taala Isla qabta waaye, isla qabta waaye, oo macnaha nin walba kaalin ha qaato, laakiin ugu dambeystii waxa ka soo baxay waa howlay isla qabteen.
Kaalin cadiyaa la ka joogo. Oo wadajir
u qabteen waaye. Waxay leeyihiin dabcan hadda suugaan bay leeyihiin oo dhowr nooc ay leeyihiin. Muxuu ahay, waxay leeyihiin maaragtay hab dharka ay u xirtaan bay leeyihiin. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah, yani sida Soomaalida xagga diinta ugu dheer tahay. Soomaalida hore waxay carruurtii xambaaran jireen, marka meesha dambe waxay halkaa dhabarka ku xiran jireen, yani maqaar ilaa halkan imanaya, bowda imanaya, si carruurta haddii ay ku kaadiso is halkaas
Subxaan Allah.
Maaragtay ayaa ka mid ah. Muxuu ahaa, yani suugaanay leeyihiin, suugaan howleed ay leeyihiin, markay wax karinayaan, markay badarka tumayaan ay leeyihiin. Muxuu ahaa, waa dad haddana macnaha aftahan ah way ku jiraan. Yani mararka qaarkood xataa waxaa dhacday in dumarka laga talageliyo meelaha qaarkood, dhaqanada qaarkood, in la yirahdo maxay idan la tahay, maxay kula tahay in la yiraahdo. Marka inkastoo Ilaahay rag iyo abuur dumar u kala abuuray waxa ay qabanayaan, haddana qof walba meeshiisa ayuu ku leeyahay karaamo.
Weliba waxaad moodaa, ustaadow, yani Maxamed Siyaad Barre wuxuu leeyahay dumarku waa xoog aysan wax magaratadu qiimeynin.
Sax.
Oraadahaasna waxaad moodaa inay sidaba soo shacab baxday markii dalka dagaalka sokeeye la galay oo yani odayaal badan dagaaladii ku dhinteen, yani shaqa la'aan dalka ka dhacday. Dumarku badan xoogaa uun awoodda yani bread winnerka ah ama cidda rootiga U keeno ayaga ahaa.
Ayaga ahaa. Ayaga ahaa.
Mid caano gadaa, mid cajiin wareejisaa, mid yani
Naxariista xaggeedana runtii ayagaa u badan. Hadda waxaa lacag la aruuriya badankeeda ama dibadda laga soo diro, dadka ugu badan waa ayaga, waa ayaga way ahaa, maasha Allah. Laakiin hadda intaa keliyaan kasoo qaatay, guud ahaan dumarka uma banbixin weli.